Sifada iyo tilmaanta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ay u taala inay tahay hebel hebelkii beenaalaha ahaa, hebel hebelkii beenta sheegi jiray, hebel hebelkii kadaabka ahaa, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa haddii lagaaga qoro beenaalo, makhluuqa dhexdiisana waxaa lagugu qorayaa inaad beenaal aad tahay. Dadka dhexdooda waxaa lagugu soo dhexdhigayaa inaad beenaalo aad tahay. Mararka qaar waxaa dhici karto qofka siduu been u sheegayo oo beenta ugu dadaalayo in dadka dhexdooda uu noqdo mid beenaalo ah, oo haddii magaciisa la maqlo ama hadduu war uu sheego in la yidhaahdo war hebel waa beenaal, ha aaminin. Haddii bini aadanka dhexdooda oo been ay kugu barteen oo beenaalo aad ka tahay, bal qiyaas Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis maxaa kuu qoran oo sidee xaalkaada uu yahay? Ilaahay subxaanahu watacaala maxaad kula kulmi doontaa? Maxaad ku qaabili doontaa? Hebelkii beenaalaha hadduu kuu qoran yahay, sifadaada tilmaantaaba inay tahay hebel beenaale, magacaada waxaa ku raacsan beenaale, se Rabbigaa subxaanahu watacaala sideed kula kulmaysaa? Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka beenta uu ku dadaala ilaa loo qoro Ilaahay subxaanahu watacaala agtiis beenaala. Ya la kulanka Ilahay maxaad u diyaarsatay? Hebel beenaala. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii rajaynayo, qofkii ka baqaayo, qofkii qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha ku dadaalo, war camal wanaagsan ha qabto, war camal wanaagsan ha shaqaysto. Laakiin adigoo beenaale ah oo been kaa badatay, Ilaahay subxaanahu watacaala miyaad kula kulmi kartaa been? Yaa hortiisa inaad istaagto, magacaaga la yeeriyo, diiwaanka lagu soo hordhiga hebelkii beenta badnaa, siduu xaalkaada noqonaya? Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka kuwa ugu fadli badan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan inay yihiin kuwa runta ku dadaalo. Nin baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, markaas wuxuu ku dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan, yaa ugu qiimo badan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu wanaagsan dadka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kullu makhmuumi alqalb saduuqi lisaan, kuwa carabkooda runta ku dadaalo oo runta yaqaano, qalbigoodana nadiif uu yahay. Kullu makhmuumi alqalb, mid walbo qalbigiisa nadiif uu yahay, qalbigiisa xiqdi kuma jiro, xasidnimo, muslim naceeb, maxaa la jiray, yani cuqdad, waxba ma qabo, qalbigiisa waa nadiif, qalbigiisa waa saafi, xumaanta, gaalnimada, munaafiqnimada, shirkiga, wixii dhan qalbigiisa uu ka ilaaliya, waa nadiif. Haddana saduuqi lisaan, carabkiisana runta ayuu yaqaan, waa saduuq, waa mid runlow ah oo been aan aqoonin oo runta ku dadaalo wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore kaasaa uga fadli badan, kaasaa ugu khayr badan, kaasaa ugu sharaf badan, kaasaa ugu qiimo badan.